Durbaanka intee lagu yeerinaa le waa su-aasha. Fiiri, waa soomanahay, waa u dhaaran karaa inaanan sabdiga 220 xildhibaan la helaynin. Kitaab jaamaca waa mari karaa.
Haddii la ansixiyo, maxaa xiga?
Okay, taxadiyaan kula gelaa oo guddoonka baarlamaanka hadda mis maqlaynaa madaxweynaha, waana ogolaanaynaaba. Hala tiriyo dadka, xildhibaan kasta magaciisa la yeeriyo, 220-ka xildhibaan inay joogaan si loo hubiyo. Fiir, horta two third waxaa la rabaa markii lagu ansixinayo 220 xildhibaanaa la rabaa. 220 xildhibaan ka badan baarlamaanka inay joogtaa la rabaa. Madaxweynaha wuxuu mirnaaye ka galay loo jooji maayo. Dadka Soomaaliya xasuusinaya, madaxweynaha mirnaaye wuxuu u galay, waxaa la yidhi loo jooji maayo, ra'yigaada la tixgeli maayo, codkaaga la dhegaysan maayo, sankaa lagaa gelina. Hadda intii hadda u sameeyo, xaggee mirnaaye lagu huraa?
Adigana marnaayaa galaysid.
Ani madaxweynaha waxaa ka waanuhayaa inaan meeshii lagu noqonin. Hadda subaxa sabdiga markii madaxweynaha gacanta loo taago, Allahu akbar, waa loo ansixiyey. Habeenkii mugdigiisa markaasuu bilaabmaya. Muxuu u bilaabmaa? Adna ogtahay, anna waa ogahay.
Saddex su-aal oo si kooban aan raba inaa ugu jawaabtid. Cutubka koowaad iyo labaad iyo saddexaad iyo afraad waxaa ku jiro saddex arrin oo aad dood ugu socoto: qoondada habeenka, arrinta 4.5-ka, arrinta jinsiyadaha, arrinka muddo xileedka.
Horta muddaxileedka waa 4 sano, dastuurkaa qorayaba. Xataa haddii la heshiiyo, la bedelo, shan laga dhigo, may, haddii laga dhiga xataa effective wuxuu dhaqangelaa timeka soo socdaba. Kan waa 4 sano. Horta madaxweynaha hadda la doortay ay aniga xildhibaanan aan la iisoo magacaabo soo ma, madaxweynahana baarlamaanka u doorto soo ma, waa 4 sano. Horta haddii xataa aan bedelno oo sidii processkii saxda lagu bedelo, shan laga dhiga, xataa waxay effective noqon, waxay ka bilaabanaysaa timeka. Taas horta taasaan ka leeyahay. Qoondada haween, gabdhaha waa un sheegay xaqi u leeyihiin inay helaan matalaad baarlamaan ah. Sababtoo ah annaga waxaan nahay male dominant society, bulsho raggay awood leeyihiin aan nahay, dumarka aan la siinin codkii awooddii u baahnaay. Waa qabaa in loo gooyo qoondadooda, aan aaminsanahay aniga, oo kootadooda la siiyo. Waana u sheegay qaabkay u mari karaan, waa inay motion geystaan oo loogu daro.
Dabcan way bilaabeen.
Way bilaabeen soo ma? Waa in laga yeelaa. Taasna waa midaas.
Arrinka jinsiyadaha.
Jinsiyada, horta sharciga jinsiyadaha 1962-dii ayaa dalkan lasoo saaray sharci jinsiyadeed. Soomaaliya iyo Soomaali doodaas ani baarlamaankan ka galay. Jamhuuriyaddan waa jamhuuriyad Soomaali. Haddaa dhahda jamhuuriyadda Soomaaliya, waa sheegay, waxaad u jeedaa macnaheeda waqooyi koonfura ujeedaa, labadii midoobay. Republic of Somalia haddaa dhahdid, labadii midoobay basaa ujeedaa, halkaasaad fadhinaysaa. Annaga dastuurka 60-kii waxaa ku qoran jamhuuriyadda Soomaali inay tahay. Ani saas in loo daayaan qabaa.
Qof walba oo Soomaali ah marka Soomaali ah.
Kii 1962-dii loo daayaan qabaa aniga.
Waxaa socdo in abaabul guddigii inay soo bandhigaan, la ansixiyo sida haddaayba aa sheegtay. Haddii la ansixiyo, maxaa la filan karaa oo aad samaynaysaa mucaaradka?
Durbaanka intee lagu yeerinaa le waa su-aasha. Fiiri, madaxweynihii waa oranay, fiiri cutubkan, afarta cutub in simple majority lagu ansixiyey waa la diiday. Wixii xildhibaanada doodii ay galeen 175 ra'yigood in lagu soo daro waa la diiday. Two third aa lagu coday rabaa leeyahay. Waa soomanahay, waa u dhaaran karaa inaanan sabdiga 220 xildhibaan la helaynin. Kitaab jaamaca waa mari karaa.
Laakiin waa imaan karaan, wax walba dhici karo.
Maba waa ogahay de xildhibaan kasta
Campaign badan la gali karaa, xildhibaanada
Xildhibaanada inta cumrada aaday, inta fasaxa ku maqan, inta joogta, inta boycott garaysa oo muqaadacaysa ogahayba.
Haddii la ansixiyo, maxaa xiga?
Okay, taxadiyaan kula gelaa oo guddoonka baarlamaanka hadda mis maqlaynaa madaxweynaha, waana ogolaanaynaaba. Hala tiriyo dadka, xildhibaan kasta magaciisa la yeeriyo, 220-ka xildhibaan inay joogaan si loo hubiyo. Fiir, horta two third waxaa la rabaa markii lagu ansixinayo 220 xildhibaanaa la rabaa. 220 xildhibaan ka badan baarlamaanka inay joogtaa la rabaa.
Waaya, habraaca ii dambe haddii la ansixiyo
Yaana adiga waa usoo socdaa. Yaana adigoo kale inta suud loo soo xiray xildhibaan waa naldhihi oo weriye ah ama security-ga baarlamaanka ama ciidanka ah, laakiin waa hubaal inaan 220 xildhibaan ka badan la helaynin. Haddeertaa magaaladan ma joogto, mana la helayo. Waa la iska ansixin rabaa marka, iyadoo xataa aan la haynin two third la iska ansixin rabaa. Su-aasha marka waxaa waaya, xaggee la geynaa marka? Xaggee la gey dadka qofkii ansixin raba inuu fuliyo, xaggee laga fuliyo?
Ma sida Facebook aa kusoo qortay ama social media aa kusoo qortay, marinaayadii aad dhahday miya, Cabdiraxmaan Shakuur mar kale ayuu waardiye dhisanaya, caro dhiganaya miya?
Maya.
Mise sida madaxweyneyaasha qaarkood sheegeen, waxaa qof walba tuuladiisa u naqanaya ama 91-dii?
Waa su-aal fiican, laakiin midaan kuu sheegaa, mirnaaye waxaa ku keenay madaxweynaha wuxuu mirnaaye ka galay loo jooji maayo. Dadka Soomaaliya xasuusinaya, madaxweynaha mirnaaye wuxuu u galay, waxaa la yidhi loo jooji maayo, ra'yigaada la tixgeli maayo, codkaaga la dhegaysan maayo, sankaa lagaa gelina.
Hadda intii hadda u sameeyo, xagee marnaayo lagu huraa?
Adigana marnaayaa galaysid.
Ani madaxweynaha waxaa ka waanuhayaa inaan meesha lagu noqonin oo talada dhexda iska dhigo. Fiiri, Somaliland hadda lagama codaynayo. Madaxweynaha wuxuu yidhi qof iyo cod ha lagu doorto, afar jabtaasaa lagu ansixinaya, soo ma? Somaliland lagama codaynayo, Puntland lagama codaynayo. Xaggee laga codaynaa? Inta kale. Nidaamkaas maxaa la yihahdaa? Nidaamka Abiy Axmed aa la yihahdaa. Hadda Abiy Axmed doorashada ugu dambeysa markuu gelayay, kilinka Soomaalida lagama codaynin, ka Tigreega lagama codaynin, u jooji maayo dhahay. Asagoona laba state dhan aan laga codaynin oo Etoobiya kamid a oo ku yahay ra-iisul wasaare. By the way, madaxweynaha maraan doodnay saas camal uu rabaaba haddii u suuroobaysa xataa. Fiiri, madaxweynaha waxaan leeyahay marka haddii Puntland
Adi hadda maxaa lagaa qoraa haddii la doorto? Ma 91-dii loo naqanayo carada aa leelaha?
Aniga waxaan rabaa horta meel laga fulina waxaan male. Maya, tuulooyin waxaas xagga edhig qofkii yirina sax ma ahaba, laakiin midaan kuu sheegaa, arrintaana fuli karinba. Hadda subaxa sabdiga markii madaxweynaha gacanta loo taago, Allahu akbar, waa loo ansixiyey, habeenkii mugdigiisa markaasuu bilaabmaya. Muxuu bilaabmaa? Adna ogtahay, anna waa ogahay, dowlad goboleedaa sugaa.
Laakiin heshiisay soo galeen, ayagaa ogol.
Doorashada soo noqonaya, doorashada soo noqonaya ma dhace. Dowlad goboleedyada hadda South West ka timid, South West doorasho qof cod ma laga qabana hadda? Ani Galmudug aan ka imid, Galmudug maa doorasho codof laga qabana? Hirshabeelle maa doorasho iyo qof cod lagu qabanaa? Balweyne isku haysta cidda ka noqonaysa wax ma Jubbaland doorasho qof cod? Puntland ugu dhoweyd waan laga qabo waay qof iyo cod. Fiiri, marka maxay noqonee haddii doorasho qof iyo cod dowlad goboleed la qaba waayeni ama doorasho dadbadaa lagu noqona? Haddii lagu noqdana madaxweynaha maxaa sugaa? Doorasho dadbadaa sugaya. Haddii la yidhaahdo dowlad, si fiican u faham, haddii la yidhaahdo dowlad goboleedyada doorasho qof iyo cod intii laga qabto waa joogayaani, madaxweynahana waa noo jooga, ayagana waa noo joogayaan. Siyaasadda saas uma shaqeeya.
Waxaan rabaa haddii la ansixiyo aad diidaan oo wadankii dagaal kale sidii haddana badbaado karan loo naqdo, chapter 7-kii deemihii lasoo cafiyey, dowladnimadiisa dib uma dhacaysa.
Waa midda aan rabnaa madaxweynaha ka joogsadaba. Saxa tahay, madaxweynaha hadda dagaalka Al-Shabaab horumara laga sameeyey, soo maaha? Deyn cafinta horumara laga sameeyey, cunaqabateynta ka qaadista cunaqabateynta horumara laga sameeyey. Maxaa looga sameeyey? Adduunka muxuu nagu tixgeliyey? Dad xoogaa majuuran u ekeyn, soo maaha? Madaxweynaha majuuratigii uu ku socday sanadkii hore ha ku socdo. Waa midda aan hoosna ugu sheegnay, korna aan ugu sheegayno. Hoos waa kala daalna. Hadda maxaa noqonaysa? The international community-ga iyo beesha caalamka waa run, dadkan majuur maha la leeyahay, weli qoorta isku dheganaa, dad qaangaar ah siyaasadeed gaaray ma aha. Fiiri, Puntland hadda boodaysa, soo maha? Deyn cafintii, cunaqabateyntii hubka, khilaafa Muqdisho siyaasiyiinteedii madaxweynaha dhex maraya, waxaasoo dhan maxay keenayaan? Waa runtaa, waxay keenayaan dibdhac inuu yimaado.
Oo aa qayb ka tihiin adinka maadaama
Annaga kama nihin, annaga kama nihin. Annaga waxaan rabnaa wax wanaag in laga shaqeeyo. Waxaan rabnaa doorasho tii hor dhaanta in laga shaqeeyo. Waxaan rabnaa dastuurka inaan la bedelin, la dhammaystiro. Waxaan rabnaa maqaamka Muqdisho in laga hadlaan rabnaa, in laga taga ma rabno. Waxaan rabnaa si sidii dhaanto oo doorasho in laga shaqeeyo. Fiiri, madaxweynaha asagaa invite gareeyey, waxaan asagaa awado fidnadan iyo buuqan iyo qeyladan asaga la abuurto, qof u abuuraysa male. Hadda fiiri, markii uu Shabaab la dagaalamay waa dhinac taagnayn.
Laakiin adinka la tashiga wada adinku waa idinla tashtay.
Markay Etoobiya markay Itoobiyana soo damacdo waa dhinac taagnayn, laakiin markuu asaga khalaasa dastuur samaynayo gacantaan qabanayna. Unsur akhaaka maxaa lihi daaliman Oo madluuman.
oo madluuman.
Madaxweyne annana gacanta qabanaa, si hoosaan isku daynay, saaxiibadiisaa nahay, waa la soo halganay, ehelkiisaa nahay, maba diidaynaba inaan gacanta qabanaan dabcan waa naga diiday. Khallaasaha asaa hadda la taagan.
Gacan qabashada laakiin ma naqon karto wax sheegid iyo waana.
Waa ku daalna annaga intii anaga horta midaan ku ballan qaada, annaga intaas la taagannahayba. Fiiri, madaxweynihii hore asaga le guryaha noogu soo dhacayay oo xabadaha watay oo mudaaharaadka xabadaynaya maahane, annaga maa u tagnay? Annaga maba sideennaba hal midaan ku damaana qaada, annaga meel ma soconaba, afkeena le ka hadlayna. Annaga afkey ka hadla, halkaa laygu yimid. Qora ma qaba weligii, qora ma qaadan.
Laakiin bilidaa loo dhacaa la dhihi jiray waana Meelo qaar.
Maya, maya, maya. Annaga weligii qora maba qaadan.
My Banki Mastercard waxaad lacagtaada si toosa ugala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo kuwa caalamka. Mastercard-ka My Banki waa ammaan oo waxa uu leeyahay 3D secure code. Helistiisu waa hadda dalbo, hadda qaado. My Bank Mastercard.